Ugu dambeyntii waxaa gurigeeda rasmiga ahayd u hoyatay marxuumad Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed oo ahayd xaaska ee fanaan Dayax Dalnuurshe. Allah u naxariisto marxuumadda. Waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed maanta iskugu wada imaadeen intooda badan degmada Kaxda oo ah meesha uu ka dhacayay aaska loogu sameynayay marxuumad Farxiyo. Ugu dambeyn walaalkeen Dayax Dalnuurshe oo ah fanaanka sayga marxuumadda Farxiyo Cabdiraxmaan Maxamed ayaa ciidda ku rogay, isagoo aad looga dareemayo shucuurtiisa iyo in magaranaysaa qalbigiisa laga dareemaya xanuunka. Fanaaniinta qayb ka mid ah ayaa tacsida diray, waxaana ka mid ahaa hadalladooda.
Dhowahay, maanta waxaan joognaa ama hadda waqti xaadirkaan joognaa Isbitaal Madiina oo ah goobtii aan shacabka Soomaaliyeed u wada imaadeen inaan halkan ku tukanno dumaashideenna, marna walaashay Farxiya. Farxiya waxay ka geeriyootay ummadda Soomaaliyeed oo dhane. Farxiyo sidoo kale waxay ka geeriyootay, waxaa waaye waa qof khaasatan aniga garabkeyga ah, walaalkeyga ah, Dayax Dalnuurshe iyo dhammaan familkii ee ka soo jeeday. Dayax waxaa leeyahay qalbiga Allaha kuu bayadhayo. Hooyo Soomaaliyeed oo karti badan, dadnimo leh, hooyo Soomaaliyeed yacni muujisay awoodda qoyska. Marka waxaan dhihi lahaa gacantaada midignu Ilaahay kitaabka kaasi ayaan rajaynaa, Jannatul Firdowsana ayaana u rajaynaa.
Abuu waa dhowahay. Maanta waxaa naga dhimatay shalay gabar walaasheeya oo u tacsiyeyneyna meeshaan tiraayo cod dheer aa oga diraayo. Waxay ahayd qof la wada jecel yahay, waxay ahayd walaasha keliya aan lahayn. Ilaah baa naga jeclaystay. Waxaan leeyahay qabrigeeda Allah u waasiciyo. Familkay ka dhalatay iyo gabadheeda Hodan Yarey iyo Dayax intaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo, anagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Dee waa dareemi kartaa inkastoonan si fiican usii hadli karin. Naadeer, wallaahi waa tacsidii iigu xanuunka badneed abad inta aan noolaay ay soo martay.
Maxaa la sheegay in maalmahan ay xanuunsadeen, xanuunka haya sidoo ayuu ah?
Wallaahi sokor ay qabtay, sokorta midda dhacday qabtay. Dabcan sokortii aa dhacday, ajal allana meesha way ku jirtaa oo taasi u geeriyootay. Maqal intaa ku maqalna inkastoona jooginin.
Waxyaabo kaloo baraha bulshada la baahinayaa jira, waxaas maxaa ka jira?
Wallaahi waa dad xumaan raba, laakiin koleybo maantay Farxiyo waa naga hooseysaa, waa marxuumad. Haddaa caydid dembigeeda unbaa ka dhaqay maahane, ama xumaan ka sheegtee wax kaloo gooniyaad u dhibta ma lahan. Waxaan ina leeyahay de qof dhintay oo meetaa inaa wax ka sheegto wax qurux badan maahan, inaa iska dhaaftin aan ugu waani lahaa. Maanta ayadaa naga hooseysa, ayadaa 2 mitir ku jirto. Dee waxaa laga sheegaya hadda ka baahsan oo qaladaadka ahna wax ka jira ma lahan.
Cabsi intee leeg ayay idinku beertay marka geeridan?
Wallaahi ma xisaabi kariyo, sababtoo shalay naga dhimatay ilaa haddeertaana waxaa aaminsanahay inay aysan weli dhimanin. Ani ahaantayda meydkeeda ma arag, laakiin weli ma aaminsan inay dhimato.
War masalada geerida.
Waa rumaysla ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan joognaa aaskii walaasheen Farxiyo. Farxiyo way naga geeriyootay, innagun baa tacsiyanayna, innagun baa isku tacsiyanaynaa. Intaanu khalqiga isu timid waxay ka markhaati kacaysaa Farxiyo wanaaggeeda, mataqaanaa samaanteeda, inaysan ahayn qof xumaan ku suntan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Farxiyo marti la jecel yahay inuu Ilaahay ka dhigo. Walaalkeen Dayaxna Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, isagiiyo owlaaddii ay uga tagtayba. Waalidka iyo ehelada iyo dhammaan qaraabadana waxaan leeyahay samir iyo iimaan buuxa Allah naga wada siiyo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halkaa ugu tacsiyeeyo markii u horeyso qoyskii iyo eheladii ay ka dhimatay marxuum Farxiya iyo walaalka wiilkayga. Ma hadli kara hataa maanta, xaalkayga oo arkaysaan. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu tacsiyeeyo dhammaan faamiliga ay ka dhimatay Farxiyo, gaar ahaan wiilkayga Dalnuurshe iyo gabadha yarta ah. Ilaahay muxuu ahaa iisha gadaasheeda nama fidneeyo. Waxaan runtii halkaa aan ka qirayaa, anoo magacayga iyo magaca gabdhaha Soomaaliyeed ku hadlaayo, waxaan halkan ka qirayaa mataqaanaa Farxiya ishaa macallin ah. Waxaan leeyahay intii mataqaanaa Soomaali taqiinay, intii social media iskula jireen, gabadhaas maanta waxay nooga baahan tahay inaan cafino, la wada cafiyo. Qof runtii muxuu ahaa isheeg ani aqoon fiican ayaan u leeyahay iyada iyo odayga isaygeediba. Waxay ahayd qof mataqaanaa afgaaban, waxay ahayd mataqaanaa qof sadaqo badan.
Waxaan markhaati ka ahay mataqaana dhalinyaro badan ee caawisay ayaan Farxiya markhaati ka ahay. Waxaan leeyahay mataqaana Ilaahay jannada firdowso Allah geeyo, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Adduunyada wax gaaban waa arkaysaa, shalay qofkii fiyo maanta waa dhintay. Waxaan rabaa mataqaana dhalinyarada, waxaan rabaa kow Ilaahay inaan ka baqno, tan labaad mataqaana inaad salaada mataqaana ishaga aad tukataan. Waxaan rabaa inaan fursaddan kale uga faa'iidaysto intii Soomaali i taqaana magacayga, muuqaalkayga, magacayga Aamine Maxamed Mursal waaye. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha shacbiga. Waxaan rabaa in la sakiya cafiyo qof alle qofkii waxa iga tabanayo. Waxaan maanta ag joogna waxa waaye meedkii Farxiyaan dul joognaa. Adduunyada saasay u gaaban tahay. Qofkii waxa iga tabanaya inuu i cafiyo. Waxaan rabaa haddii intaan ka soo boqdo anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca qoyskayga ugu horreeya wiilkayga Liibaan Cabdi Jaamac.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.